Jamciyadda Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada waa jamciyad khayriya oo la aasaasay bishii May 2023-ka, kuna howlan adeegidda kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga, iyadoo bulshadana ugu gudbinaysa fariinta qiimaha leh qaab casriya dacwadeed oo soo jiidasho leh. Waxay jumciyaddu sidoo kale ka shaqaysaa adeegyo bulsho oo ballaadhan, sida barnaamijyada tarbiyadda, barashada qur-aanka, wacyigelinta iyo kaalmada bulshada, si loo faafiyo khayr, akhlaaq iyo wanaag ay ka wada faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee ummaddu. Jumciyaddu waxay fulisay mashaariico badan oo ay ka mid yihiin: mashruuca koowaad, barnaamijka xulka xufaadda. Barnaamijka xulka xufaadda waa barnaamij gaar oo lagu dhiirigelinayo xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaas oo ujeedadiisu ay tahay in xufaadda ay qur-aanka oo dhan hal maalin ku soo xareeyaan magaalada Hargeysa.
Qur-aan akhris ah oo aan noociisa sida caadigaba aynaan samaynin. Waa qur'aan ay ka qayb galayaan dhalinyaro xufaada oo rag iyo dumarba leh iyo macallimiintooda. Barnaamijka noocana ujeedooyin baynu ka leenahay aada u qiimo badan. Waxaa ujeedooyinkaa ka mid ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka akhriskiisa inaynu ku caabudno, maxaa yeelay qur-aanku waa mutacabadun bitilaawati.
Marka waa jalse aada iyo aada u barakaysan, khayrkooduna uu meel walba gaari doono, waddanku ku barakoobi doono, darisku ku barakoobi doonaan, caalamkana barakadiisu ay gaari doonto. Leanna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu mubaarak yahay. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Ilaahay wuxuu yidhi waa kitaab aan soo dejinay, Ilaahay uu soo dejiyey oo barakaysan. Meesha lagu akhriye ayaa barakaysan, qofka akhriyey ayaa barakaysan.
Ilaahay subxaana wa tacaala inoo doortay inaynu noqono min atbaaci Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi tayibiin taahiriin. Intaa ka bacdi, runtii waxaa aada iyo aad qof walba oo muslima oo iimaan mithqaala daratin min aliimaan ay ku jirta ka farxinaya dhalinyaro yaryar. Masaajidka imika waxa buuxo oo dhan waa ciyaal yar wey, dhalinyaro yaryara oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala u tartamayay oo wada xufaad, wada xufaad. Runtiina waa wax aslahay waxyaabaha Ilaahay dadka Soomaalida ugu naxariistay waxaa ka mid ah Qur-aanka xifdigiisa iyo daryeelkiisa iyo kor u qaadintiisa iyo weliba cinaayadiisa. Runtii way mashquuliin ku noqdeen.
Arday kasta waxaa loo qoondeeyaa macallin u gaar ah oo ka dhagaysta xifdigiisa, taasoo xoojinaysa iqtiqaanka feejignaanta xifdiga, kana sii qotominaysa xidhiirka tooska ee ardaygu la leeyahay kitaabka Alle. Barnaamijka Rixaabul Qur-aan waa kulan bilaah oo habeen la seexdo, kaasoo lagu xoojiyo ruuxiyadda iyo iimaanka ka qaybgalayaasha. Inta lagu guda jiro habeenkan, qur-aanka ayaa si wada jira loo akhriyaa, salaatuleyl ayaa la tukadaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى.
Muxaadarooyin iyo xus iyo duco wadajir ah ayaa la qabtaa si habeenku u noqdo habeen quraaneed oo buuxa deganaan iyo khushuuc. Kulamadan ilaa hadda waxaa la qabtay 4 jeer, waxaana ka qayb galay dhalinyaro badan oo habeenka ku wada casheeyey, masaajidkana ku wada seexday, cibaado iyo camal khayr ahna ku wada sameeyey.
Marka ugu horeysa waa idinku in sha Allah hambalyeynaya, wahani'ukum calaa hada alkhayr. Weliba Dhalinyaraa inta badan ii muuqata. Marka dhalinyaro zamankan joogta oo iyaga raggii la filka ahaa, imaa inay hurdaan wa imaa inay maaragtay lahwi iyo waxaan loo soo joogin ay ku soo jeedaan. Wajazaakum Allahu khayran. Allah barakeeyo dhalinyarada hawshan ka soo shaqaysayna, Allah barakeeyo. Jazaahum Allahu khayran, wafaqahum Allah.
Mashruuca saddexaad, dowladda aasaaska culumta shareecada. Dowladda barashada asaaska culumta shareecada waxay ujeedadeedu tahay in ardayga lagu baro khariirada culumta shareecada iyo cilmiga caqliga ee asaasiga, iyadoo si guud oo faahfaahsan loogu soo bandhigayo laamaha kala duwan ee culumtaas. Koorsadani waxaa lagu qabtay wakhtigii fasaxa weyn, waxaana ka faa'iidaystay qiyaastii 1500 oo arday oo isugu jiray online iyo kuwo si toosa uga qayb galay. Casharadana waxaa bixinayay culimo ay ka mid yihiin Sheikh Almis, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Shabcaan iyo culimo kale. Mashruuca afraad.
الله حسبي أن تكون المنجيا. جنة تلك المعاني عشتها قبل الجنان، رحلة في كل آية خطها هزت كياني. جنة تلك المعاني عشتها قبل.
Mashaariicda jumciyaddu waxaa kaloo ka mid ah mukhayimka tarbawi iyo hogaamineed oo xooggan, kaasoo diiradda saaraya dhisidda akhlaaqda iyo shakhsiyadda dhallinyarada. Mukhayimkani wuxuu kobciyaa iimaanka, fahamka iyo mas-uuliyadda hogaamineed ee nolosha, waxaana ka qayb galay boqolaal dhallinyaro ah oo wakhtigooda ku bixiyey waxbarasho, tarbiyad iyo tababar toosan. Gabagabadiina, mashaariicdan barakaysan waxay ka turjumayaan himilada Jumciyadda Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada ee ah in la dhiso jiil qur-aan yaqaan ah, akhlaaq leh, bulshadiina u noqda iftiin iyo hoggaan wanaagsan.
يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذيا، يا دليلا فيه أدرك ما علي وما ليا. سمت من يتلوك صار يكتسي تاج الوقار، يحظى.